Tartan ay ka qeybgeli doonaan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Uganda ayaa laga furay magaalada Kampala. Tartan kubadda cagta ah oo ay ka qeybgeli doonaan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Uganda ayaa laga furay magaalada Kampala. Wariyaheena Kafeeye Daahir ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Tartanka kubadda cagta oo ay soo agaasimeen guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala. Sideed jaamacadood ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa ka qaybgeli doona, iyadoona ujeedka tartankani uu yahay isdhexgalka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalka Uganda. Gudoomiyaha Jaamacadda Caalamiga ee Kampala iyo ku-xigeenka gudoomiyaha SSU oo daahfurka tartanka ka hadlay ayaa carbaabay muhiimadda uu tartankan u leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda.
Maanta waxaa si farxad leh noogu bilowday koobkii aan u qabanay ardada jaamacadaha ee dalka Uganda. Koobkan oo ah isdhexgalka iyo isbarashada, maadaama jaamacadihii naga xiran yihiin oo coronavirus iyo waxaas iska jiraan. Jaamacadaha dhammaantoodna maahan, balse sida ugu dhaqsiyaha badan inaan Ilaahay ku samagalo mid loo dhan yahay wada qabanaan rajaynayna Ilaahay idankiis. Midkan waa mid isbarasho ah, activity ah. Ilaahay idankiisna waxaan u rajaynaynaa inuu noogu soo dhammaado si guul ah.
Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaasha jaamacadaha dalka, waxaan leeyahay aad ayaan ugu faraxsannahay in isdhexgalkan loo sameeyo sideedan jaamacadood. Waxaan rajeynayaa jaamacadaha dhiman inay madaxda SSU ayaguna ay soo dhammaystiri doonaan, oo jaamacadahaas maqan ayaguna koob qiimo badan loo qaban doono qudhooda. Sideed jaamacadood keliya ardada Soomaaliya dalkan ma dhigato, kuwo badan baa dhigta, laakiin waxaan u malaynayaa koobkan waxaa loogu talagalay iska activity yar oo qurux badan oo isdhexgalka ardada ah inay tahay. Marka waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonnimo inay si sharaf leh kugu dhammaato. Madaxda SSU ugu horreeya guddoomiye Cabdulaahi Ganoodna waan u mahadcelinayaa.
Cabdulaahi Ganood, gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo goobta ka hadlay, ayaa tilmaamay in tartankan ay usoo agaasimeen sidii ay uga shaqeyn lahaayeen isdhexgalka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Sidaad ugu soo qaybgasheen aad mahadsantihiin. Ujeeddada aanu qabanay sportiska waxay tahay isdhexgal ardayda inuu dhaco, maadaama jaamacado kala duwan ay dhigtaan ardayda, inay isku yimaadaan, isku bartaan, si midnimada ardayda ay u siyaado. Midda labaad, ujeedda loo qabto waxay tahay waxaa jirto xilligii coronavirus, jaamacadaha way xiran yihiin. Ardayda si aysan caajis iyo boring u dareemin waxaa u qabanay kulan sports ah si jaamacadaha xilliga fur ay u sugaan. Marka waxaan rajaynaynaa inuu si fiican noogu dhammaado. Aad aad u mahadsantihiin.
Kafee Daahir, telefishinka caalamiga Somali Cable.